Asalaamu calaykum, anigo Cabdinajiib Xuseen oo kusoo dhow Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa ganacsiga loo yaqaano print on demandiga. Intayna gudagelin muuqaalka, waxaa iga xasuusinaa muuqaalka inaad like tiraahdid adigoo gujinaya suulka xagga hoose yaala kor u jeeda, sidoo kalena channelka subscribe tiraahdid adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, kadibna gambaleelka furanaya si aad u ogaatay mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliyo. Haddii aad rabtid inaad la soo xidhiidhid, waxay la soo xidhiidhi kartaa Baridiye. Waxaa ka boqon kartaa websiteka baridiye.com. Sidoo kale wuxuu leeyahay application aad kala soo degi kartid Play Storeka adoo ku qoriya Baridiye. Marka haddaad akoon leedahay, halkan loginkaad usernamekaaga ama emailkaaga gelinaysaa, passwordkaaga gelinaysaa, login baa odhanaysaa, akoonkaa saasaad ku gelisaa. Haddii aan akoon lahayn, waxaad ku dhufanaysaa halkan register si aad isaga diiwaan gelisid, kadibna xogtan aad buuxinaysaa. Sidoo kale halkan passwordka waa inuu passwordka ka koobnaadaa sideed xaraf, sidoo kale lambare waaweyn waa inay ku jiraan, sidoo kale waa inay ku jiraan symbols ama calaamado. Haddii ay intaasi ku jirin, kuma ogolan inay akoon ka samaysatid, oo password adag buu baahay inaad samaysatid. Intaa markaa dhammaysid, hoos hadaa u socotid, halkan gender ku qoran tahay, anu waxaan ka doortay male oo nin baan ahay. Haddaad dumar tahay, waxaa ka dooran kartaa female. Ugu dambeyntina waxaa ku dhufanaysaa let's go. Saa ujeeda, email buu kugu diri doona oo kugu caddaynaya emailka inaad leedahay emailkaaga. Kadib emailkaa soo hubi. Kadib emailkaa markaad booqatid, Baridii wuxuu kusoo diri doonaa activationkan oo email ahaan kugu soo diraya. Kadibna fur, kadibna waxaa ku dhufataa confirm email address si ku xaqiijiya emailkana adigu leedahay. Kadibna xogtaada kale sii buuxisa, profileka informationka kale adoo ku dhufanaya mudolo markaad buuxisid amaad soo gelisa warada iyo save and continue. Marka habkaas waa habka ila soo xiriiri kartid oo Baridi igala soo xiriiri kartid, qaabkaad Barida u samaysan kar lahayd ugu soo biiri kar lahayd sidaad. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad si bilaasha ku heshid pro membership oo aad ka helisid features kala duwan, sida inaad ogaan kartid qofka profilkaa soo booqday, xaysiisan karto postigaaga, calaamadda xaqiijinta si degdega ku heshid iyo kuwo kale oo badan, subscribe dhe Maskax Maale, qaybta commentigana kusoo qor "waan galay". Guulaystaha waxaan ku shaacin doonaa muuqaalka soo socda haddii aan la idmo. Sidoo kale dhammaantiin aad baan ka mahadcelinayaa saa channelka u garab istaagteen iyo saaad u fahanteen arrintii yareeda ku timi channelka oo muuqaaladii oo dhan dhammaan laga wada saaray. Aniga laftarkaygu waxaan isku dayayaa habkayga ugu fiican inaan muuqaaladii soo wada celiyo oo waqti bay u baahan yihiin in dib usoo wada geliyo. Nasiib wanaag, muuqaaladii dhammaan waa wada diyaar oo backup baan ku sameeyey mar hore. Dhammaantoodna qayba mar baan soo gelin doonaa haddii aan la idmo, taana saha loola socdo. Sidoo kale ma ilaawin hadiyadahaynu ku talagalay oo dhammaan, maadaama muuqaalada la wada saaray, way adagta inaan qof commentigii doorto oo muuqaal walba ka doorto, oo dhammaan muuqaaladii oo dhan available ma aha. Marka muuqaalkan intuu socdo meelunba waxaan ku xusi doonaa laba guuleystay oo ku guuleystay Baridiya pro membership. Marka muuqaalka ila soco ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaatid inaad ka mid tahay guuleystayaasha. Waa maxay print on demand? Print on demand waa inaad iibisid garamadaha, koofiyadaha, xitaa inaad iibisid koobabka shaaha lagu cabo, laakiin alaabtii aadan adigu iibin, keliya aad nashqadii dejisid. Haddeer waxaan joognaa websiteka ugu caansan marka print on demandiga la yimaado oo la yidhaha Teespring. Haddaan hoos u socdo, halkan waxaad ka aragtaa alaabo fara badan oo nashqada ku yaalaan. Saa halkan ujeedo, garamadahan oo kale design baa ku wada yaala, xagga hore kaga yaala waa T-shirt designka lagu dhejiyey. Haddaan hoos usii socdo, halkan waxaad ku aragtaa phone cases ama galalkan moobilada la gashto oo nashqada loo sameeyey. Hoosta usii socdo, waxaad aragtaan surwaaladan yogada ee lagu ciyaaro, gymka lagu galo ee dumarka oo iyagoo nashqada ku xardhan yihiin. Alaabtan aad wada jeedid oo dhan, adiga ahaan marka adiga ahaan lagu eego, waxaad keliya nashqadeynaysaa, nashqada unbaad dejinaysaa, kadibna company baad u diraysaa nashqadii, isagaa ku dhejinaya alaabtii, kadibna customerka u diraya. Waxa kasii fiican waxaa weeye wax xayeysiin uma baahna inaad samaysid. Tusahaan oo kale Teespring waa market place alaabta ku daabacaya, customerkana imaanayaan. Tusaalahan kale haddaan hoos u yar socdo oo aan doorto garamadan, keliya adigu waxaad nashqadeynaysaa qoraalkan oo aan ahayn xitaa wax aad u complicated ama aad u adag aan ahayn. Waan design aad u fudud. Sidoo kale haddaad tahay qof graphic designera, designskan sidan eygan oo kale waad design garayn kartaa, sida designkan kale garamada madow ku yaala oo kale. Design adiga ku gaara waa nashqadaysan kartaa. Waxaad u baahan tahay keliya inaad taqaanid Photoshopka basicgiisa, waxaadna ka helaysaa Photoshop basicgiisa courseka inoo soo socda weeye haddii aan la idmo, oo Maskax Maale soo geli doono haddii aan la idmo, oo si bilaashaad u baran doonto haddii aan la idmo. Haddaad hore u taqaanayna waa kaba si fiican. Haddeen usoo noqono mawduuceeni, saa ujeedid waxaa ku yaala garamada xaggeeda, waxaa ku yaala designkaasaa ku yaala. Keliyaadu designkanaad qoraysaa, Photoshopka ku qoraysaa, kadibna waxaad u diraysaa Teespring. Teespring baad daabacaysaa, kadibna percentage bay kaa goosanaysaa. Saa ujeedid garamadan oo kale waa $24, half bay goosanaysaa. Tusaalahan kale garamadan waa $10, adigana.
Waxaa kuusoo hadhaya $14. Marka waxaad faa'iidaysaa $14 adigoon waxbaba qaban. Keliya designka waad dejinaysaa, alaabtii ma ship garanaysid, customer kuma dirisid, alaabta haddii soo noqonayso waxaasoo dhan lama macaamilaysid. Keliya waxaad qabanaysaa un designka baad u diraysaa companyga, sida tusaale kale Teespring haddeer aan tusaalehen usoo qaadanay, kadibna isagaa daawacaya, u diraya customerkii. Sidoo kale waxaa kale kasii fiican waxaa weeye hal design aad nashqadaysay waxaad u iibin kartaa dhowr nashqadood oo kala duwan oo alaabaha oo ama garamada ha ahaadaan ama koobabka ahaadaan baa ku dhejin kartaa, aad u iibin kartaa. Tusaalahaan kale garamadan waxaa available oo ah nashqado kale. Haddaynu hoos usoo furno halkan, saa ujeedada classic tee waa 22.99. Sidoo kale halkan waa garamada kalea kasii hooseeya. Hoodiegan oo kale waa 39, waa adigoo iska $40. Marka hal design keliya baa wuxuu ku generate garayn karaa income, passive income aad u fara badan oo kala duwan. Sidoo kale xitaa sticker baa halkan lagu bahalgareyn karaa. Mug waa bahalahan shaha lagu cabo, koobka shaha lagu cabo baa nashqadan ku dhejin kartaa. Tusaalan kale hadaan doorto, saa ujeedid ba isla nashqadiibuu qofkani dhowr alaabood oo kala duwan u isticmaalay. Marka waa business model aad u fiican. Tusaalahan kale haddaan calculatorkayga soo furo, mugan oo kale 17.99, adigu waa iska $18. Kasoo qaad oo kale 10 alaabood oo kale aad maalintii iibisay, ama guud ahaanba bishii kasoo qaad 10 alaabood baad iibisay. Haddaan ku dhufto maalintii, haddii keliya maalintii 10 alaabood aad iibisid, waxaad faa'iidaysaa 79.99. Haddaan laba u qaybiyo oo kaba soo qaad percentage ka helaysa waa 50% markaad faa'iidada la eego, oo 50% waxaa qaadanaya companyga print garaynaya, oo tusaalaheena Teespringia haddaan laba u qaybino, maalintii 89.95 baad faa'iidaysaa. Bishii xitaa haddaad inta faa'iidid, waa business aad scalable ku samayn kartid oo aad kor u qaadi kartid. Marka guud ahaan print on demand waa business model aad u fiican oo kaagama baahna wax investment inaad samaysid. Wuxuu ka mid yahay business modelkaad ku bilaabi kartid adoon wax maalgelina samayn ama investment samayn. Marka waa business model aad u fiican. Muuqaalkan waxaan rabay inaan kaga hadlo print on demandigu wuxuu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo opportunity bannaan inuu yahay.
Intayna hore usii socon, waxaan rabaa inaan doorto guuleystayaashii labadii muuqaal ee hore lasoo dhaafay, anigoo isticmaalaya commentpicker.com saan horeba usoo isticmaalay. Waxaan tegayaa muuqaalkii hore ee ku saabsanaa ClickBanki, oo soo copy garanaya linkiga. Waxaan tegayaa comment picker, halkanaa ku paste garanaya, kadibna hoos baan u soconaya, halkanaa ka dooranaya get YouTube comments, saan u ogaado inta comments ee muuqaalka laga bixiyey, kadibna aan u dooran karo winnerka ama guuleysta. Marka intaas soo dhameeyo, shan qof baa muuqaalka comment ka bixisay. Waxaan ku dhufanaya start si u doorto winnerka ama guuleystaha. Guuleystuhu waa Cabdi Wahaab Maroojiye. Cabdiwahaab, hadday la socotid ama maqlisid oo muuqaalkan daawanaysid, fadlan Baridiya la soo xidhiidh ama groupka Baridiya soo dhig haddii aad la idmo fariin aad igu soo diraysid inaad tahay guuleystihii, ama si toosaba igala soo xidh Baridiya haddii aad la idmo. Cilad yar baa ka jirtay Messengerka appka Baridiye, ciladii waa xalisantahay haddeer, si toosa igala soo xidhi kartaa Baridiya haddii aad la idmo. Waxaan u gudbanaa markaynu Cabdiwahaab ka gudubno guuleystaha labaad, anigoo dooranaya muuqaalkii ku saabsanaa affiliate marketingka. Linkigaa soo copy garanaya, dib waxaa ugu noqonayaa commentpicker.com, halkan aan ku paste garanaya mar kale URL get YouTube comments. Muuqaalkan afar qof baa comment ka bixisay. Hoos baan u soconaya sida marka horeba sameeyey. Waxaa ku dhufanaya start isaan u doorto guuleystaha labaad. Guuleystaha labaad waa Mubaarak Cabdirasaaq. Hadduu Mubaarak Cabdirasaaq la socdo ama daawanayo, ha igala soo xidho isaguna sidoo kale Baridiya ama Maskaxmaale ama groupka Maskaxmaalaba ha soo dhigo fariin uu ku sheegay isaguna inuu yahay guuleystihii. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad emailkan isku diiwaangelisaan, magaciinu saan oo kale ahaado, saan u garto inaad tihiin winnerkii ama guuleystihii sax ahaa. Intaa markaan ka gudubno, waxaanu sii wadan doonaa muuqaalkeenna.
Muuqaalada soo socdeena aada ugu lafaguri doonaa print on demand wuxuu yahay iyo sidaad designka u samaysan kar lahayd. Sidoo kale Photoshopka haddii aadan aqoon ama aadan rabin inaad Photoshop waqti badan ku bixisid, waxaa jira online software la dhaho Canva, saadarba ujeedid canva.com, oo aad ku nashqadeyn kartid si fudud. Insha Allah waxaasoo dhan casharada soo socdeen ka hadlanaa. Hadaad xiisanaysa in badan inaad ogaatay online businesska iyo actualka sida u shaqeeyo, fadlan channelka subscribe dhe, muuqaalkan like dhe, xagga hoose commentigana muuqaalada ama business modelkaad xiiseynaysa inaan aad channelka uga soo hadalno xagga hoose commentiga kusoo qor. Intaynu muuqaalka xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.